Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharadii imtixaanaha inoo ahaay ama continuouskii aan kuga hadlaynay SQL Server 2008. Casharkana waa casharkii afraad. Insha Allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa waxyaabo badan oo command ah. Waxaana ka mid ah like command, between command, end command, top command and group command. Waxa ugu horeyna sameyna marka sida loo fahmo waxay tahay inaan soo kacsano environmentigii ama waxaan ku shaqeyhayn, waana SQL Server 2008. Waxa ugu horeeya aan sameynayno waxay tahay inaan fiirino ama aan ka hadalno waxa loo yaqaano like command. Like command marka maxay qabataa? Marka like command waxay kuu soo saareysaa wixii xarfo isku mid ah ee ku jira tableka. Xarfaha isku midka mar waxay noqon karaa xarfaha ugu horeeya oo ka bilowdo. Tusaale ahaan haddaan mar haddaan fiirno select star from rec, waxaan ka leenahay tahay like command waxay qabanaysaa. Tusaale ahaan waxaa rabtaa wixii Cali, wixii C ay ka bilaawdaan magacooda, Cali Cusmaan, Cali C, waxaas dhan inaa aragtaa rabtaa. Waxaad adeegsanaysaa waxa loo yaqaano like command. Like command marka waxay noqotaa afar saddex nooc ayaa mar loo adeegsadaa. Mar waxaa la fiirshaa xarafada ugu horeeyo, C-da kuway ka bilowdaan. Tusaale ahaan mar kalena waxaa rabtaa wixii ay ugu dambeyso M inaa ogaataa rabtaa. Mid kale waxaa rabtaa wixii ugu dambeyso waxaa loo yaqaano inay wixii ka bilowdaan C iyo wixii ugu dambeyso waa sheegnay M. Ama kale waxaa rabtaa wixii xarafka I meel alaala meesha ku jiro inaa rabtid, kuwaa rabtid inaa ogaatid. Horta waxaan si loo fahmi koodar waxaa waaye waxyaabo badan oo isku mid aan gelinaa meesha. Insertion aan sameynayna, insert into rec values. Waxaan waa iska taqaantiin, hore usoo aragteen, waa ka dharagteen, si fiican oo practication fila. Nambarka shanaad magaciisna waxaa leedahay Maryam. Waxa ujeedka ka leenahay mtaas waxaa waa mta ugu dambeysa rabnaa dhow Shuraim iyo m waxaas in almus soo qabanaa rabnaa. M ka kadib waxaa la sameyn jiray nambarkeeda baa la geli jiray 2526. Nambar sax loo malaynaya lagu fududan. Da-deedana 40-ka waa iska tusaalaha leh. Waa kanaa marka meeqa imaa ku jirto? Laba imaa ku jirto. Meeqa siya ku jirto? Laba siya ku jirto. Waxyaabahaas haddaa kala fahmayna. Marka waxa ugu horeyna sameyna maxay tahay? Marka waxaa leedahay select star, halaas waa isla naqani, from table nameka sheegay waa rec, where aad leedahay full nameka rabtid waxaad ka fiirsid waa name, like waa kana like command aan sheegnay uu kula mid yahay calaamadda. Waxaad furaysaa calaamadda percentage. Marka meeshan waxaa waa muhiim ah in ogaat marka calaamadaas hadaa ugu hormarisid waxaa raadinaysaa wax ugu dambeeyo. Haddaa gadaal marisa, tusaalahan oo kale waxaa rabnaa xarafka tusaalahaan oo ugu dambeeyo M inaad gala saarto, M aad tiri. Haddaa fahmi marka muxuu soo saar. Marka haddaa calaamadda percentage-ka horey ka saaro, waxaa ii soo baxaa wixii xaraf ee ugu dambeeyo M. Haddaa gadaal ka saaran waxay ka bilowdaan. Haddaa laba dhinac gelshana wixii M ku jirtaba. Tusaalahaan hadda waa aragtay wixii xarafka M ugu dambeeyo waxaa ugu jiro M, M labadaas bisa ku jirto. Kuwa kale Cali iyo Abshir iyo Cali bis ahayn. Hadda tusaalahan hadda waxaan filaynaa marka iyadoona ku jirnaa ognahay gadaalna ka siina waxaa soo baxayna aragtiin la rabaa. Hadda wax M ka bilowda meesha kuma jiro, waa ku jiraa. Aan fiirina bal mar. Waa kana Maryam, M ka bisa ka bilowdo, kuwa kale ma ka bilowdaan. Hadda marka waxaa aragtay marka wixii xaraf ee M ka bilaabanaya. Marka aan sii wadno tusaalaha, waxaa rabnaa wixii xaraf ee ka bilowdo C. Waxaa rabnaa percentage haddaa gadaal marisid, it means wuxuu ka bilowda bisuu ku radaa C. Fiirsha marka waxaan ka rabnaa inaan soo saarno Caliyaasha, laba Cali waa ujeedina maleya. Waxaa rabtaa wixii xaraf ee ku dhamaada mar tiraahdo calaamadda percentage ka hore geey ee ku dhamaada percentage ma qoraya ee ku dhamaada I waa Cali. Waxaa rabtaa wixii xaraf ee ku dhamaada R Hal qof aa rabaa, Abshir misaa ku jiro. Okay, haddaa marka labada meel aa ka gelis, waxaa kusoo baxaa wixii xaraf r meel alaa meel meesha ku jirto. Shuraym aa kamid a, Maryam aa kamid a, waa arki doonta insha Allah. Waa kana marka Abshir aara ku jirto, Shuraym aartaasa ku jirto, Maryam aartaasa ku jirto iyadana. Waxa kuu dhib marka waxay tahay, marka waxaa rabtaa xarfo badan, waxaa rabtaa tusaalahan kale ah xarafka loo yaqaano R iyo I meel alaala meeshay ku jiraan inaad soo ogaatid ay rabtaa. Waxaa rabtaa xarfaha ay ku jiraan I iyo R inaan soo saarta ay rabtaa. Waxaa adeegsanaysaa marka, waxaa jira wax yaroo muhiim ah oo loo baahan yahay in adeegsado, waxayna tahay halkan waxaa gelinaysaa calaamadaas qoyska, intana ayaa qoray, calaamadana gashay only halaas lay lagu sheegi rabay. Waa kuwana marka kaleeda marka I iyo R leba, kan ayaa ku jirto, kan ayadii R taa ku jirto, kan ayaa ku jirto, kan R taa ku jirto, kan R taa ku jirto. Okay, waxa kale fahmaysa waxay tahay marka waxaa loo yaqaano commandiga labaad ee aan ka hadli doono, waxaa loo yaqaanaa between command. Between command wax la yidhahdo between command maxay tahay marka? Between command wuxuu kuu soo qabanayaa labadan xabo inta udhexeyso. Tusaale ahaan Cali iyo waxaa rabtaa labadan Cali inta udhexeyso, yaa udhexeey? Abshira udhexeey. Halaasuu kuusoo qoray marka labada qof iyo wixii udhexeey kuusoo qoray. Waxaa leeyahay it presents the number of alphabets between them, nambarada udhexeeya labadooda oo kuusoo saara. Okay, aan fiirina marka. Select aa leedahay, select iska sax, select star from, waxaa qoreysaa table nameka waa rec. Waxaa leedahay kadib waxaa leedahay where halka field nameka sheeg, name waxaa leedahay between numberka kuwaad yaa waay ugu hore, ninka ugu horeeya waay Cali. Cali ilaa intee aan iyo Cali iyo waxaa rabtaa iyo Shuraim inta udhexeyso, mee qof udhexeyso? Waa labo, saddex iyo labadooda, shan qof. Fiiri marka waxaa soo baxaya halkaasa. Marka labada hore u sheegnay uu kuusoo saara. Marka waxaa leedahay sidoo kale Caliga kale waa kuwaasa. Marka laba Cali between command yaa la yihahdaa. Marka between command marka waxay qabataa, waxay isoo bandhigtaa number of alphabets between inta number udhexeyso alphabet ahaan udhexeysa labadooda. Tusaale ahaan oo kale Abshir iyadan meel kastoo ku jirtaa ilaa salka dambe ay soo saareysaa. Command ugu dambeeya aan ka hadlayna waxaa waaye waxa loo yaqaano in command. In command, in command maxay tahay markeed? Waxay sameysaa isbarbardhig ama equivalent, presents the equivalent of the fields. Aan fiiri markeeda. Waxaa leedahay select star from, select star from table name ka sheeg, reg wey. Kadib waxaa leedahay where field name ke name in Ali comma Maryam. Akaa marka xusi marka muqaarana mise bardhig Cali iyo Maryam, laba Cali aa meesha ku jirta. Labada Cali wuxuu soo qaadaya waa fahmi kartiin, waa laba Cali isku magac yahay, nameka ka xisaabsan. Haddaa rabtid da-da waa ka fiiri kartaa, da-da waa isla bardhigi kartaa. Meeshaan aan name ka dhigna waxaa ka dhigaysaa bisley age. Ageka markaas waxaa leedahay 45 iyo 33. Labadan daa la isla bardhigan waa kuwaan marka labadan qof, labada qof basoo kuusoo qaba. Marka iyada waxay sameysaan it presents the equivalent between them.
Waxaan kale ka hadlayna waxaa loo yaqaano top command. Top command, top command marka iyada maxay qabataa? Marka top sida ka fahmayso waa kuwa sare. Waxay ku soo saartaa the first, kuwa koobaad. Top haddaanan select haddaan nano top, qaybta sare kan koowaad kasoo qaad, star from rec, hal qof ugu horeysa soo qaadaysaa. Marka halkan waa ka bedeli kartaa, waxaa ka dhigi kartaa top three, saddexdaa ba ugu horeyso. Okay, waa kaasaa. Haddii rabto waxaa ka dhigi kartaa top five, shanta qof ee ugu horeyso. Waa kuwaasa. Okay, waxay qabanaysaa top, waxay qabataa kuwa ugu sare kusoo qaban, shanta ugu horeyso, halka ugu horey, waxaa rabta ka dhigi kartaa. Marka kan ugu dambeeya aan cashirkeena kusoo gabagabeynaysa waxaa loo yaqaanaa group command. Wax la yidhahdo group, sida ka fahmayso waxa waaye as group ka dhig, inuu filliyada kugu soo bandhigo group ahaan. Tusaale, haddaanan select table name-ka sheeg, waxaa sheegtaa field name-ka oo loo yaqaano name from table name-keena waxaa waaye rec. Group ahaan waxaa iga dhigtaa group by field name-ka name la iga dhig bis, group by name, orderkoodana order by asna sidoo kale name field lay kusoo celi. Waa kana marka namekii si group kaga soo wixii isku magacyada dhan hal meel kuu keenay. Wax kale meesha waa ka raacsiin kartaa. Tusaale kale haddaa rabtid, inta haddaa rabtid inaad age raacsiisid, comma aa leedahay age, halkaan tagay haddana comma age, comma age. Wuxuu group kaga dhigaa marka age-kii iyo maxaa la yidhahdaa namekii. Group waxay sameysaan anay waxay sameynaysaa group qayb soo wata, macnaha name wixii magaca dhan wato kuu soo qaaday, wixii wato id oo waxaa age watana kuu soo qaaday. Commandiyada maanta ka hadalna waxay ahayn waxaa loo yaqaano like command oo ii qabanaysay xarafyada markaa rabtid, xarafada isku midka kuwa ka bilowdo iyo kuwa ugu dambeeya markaa rabtid inaad ogaatid, iyo waxyaaba badan ay ku qabanaysaa meesha ku sheegnay. Waxaan kaloo ka hadalnay between command, in command iyo top command oo ii qabanaysay shanta xab ugu horeyso, 10-ka qof ugu horeyso meesha markaa rabtid inaad soo ogaatid, halka qof ugu horeyso markaa rabtid top adeegsanaysaa, iyo group command oo ii qabanayay inuu wax ka dhigo group. Cashirkeena maanta alaas ku gaayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.